Waa maalin boqoran oo bilan, waa maalin qiimo badan, waa maalintii aynu leenahay waxaynu baraynaa dhalinteenna iyo carruurteenna taariikhdii rasuulkeenna suuban calayhi salatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, Ilaah baa ammaantaada dhameeyey, annagu afkayga muxuu odhan karaa? Ilaahay markuu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, maxaynu qaban karnaa inaynu kaga dayanno akhlaaqdaas suuban iyo sunnadihiisii? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: inna arsalnaaka wamaa arsalnaaka raxmatan ilaa lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaynu markhaati ka nahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka dhammaantii u soo diray. Maxaynu qaban karnaa? Rasuulku wuxuu yidhi: balliq cannii walow kaana aaya. Waxaynu markhaati ka nahay caalamka meelo badan baan soo marray islaamku inuu yahay diinta keliyata ee ugu fidista badan leh ee ummaddu soo galaan. Waayo maxay tahay? Saddexda diimood ee tartama, diintan Judaismka la yidhaahdo, Kiristaantiga iyo islaamka, maanta saddexaasi caalamka waxa si kayra caadi u fidaya nuurkii islaamka ee Ilaahay subxaana wa tacala u soo diray ee uu ina soo gaarsiiyey rasuulkeena suubanaa. Waxa markhaatiga maxay tahay sababtu? Judaismku wuxuu isku koobay Muuse calayhi salaam oo ay keligii ku koobnaadeen. Kiristaantiguna Ciise oo ay ku tafriyeen oo weliba ay ku kufriyeen, yidhaahdeen marna Ilaah ku sheegaan, marna Ilaah ku sheegaan. Laakiin maxay noqotay? Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oynu maanta xusayno, Ilaahay wuxuu yidhi: laa nufariqu bayna axadin min rusulih, ayuu Ilahay. Yacni wax alla wixii ambiye ahaay oo dhan waxay markaa gaaladu la yaabaan, mucjiso ku noqotay 1500 sano ka hor rasuul umi ah oon wax akhriyi karin, oon wax qorin, oo loogaasi ku soo koray in ay waxalla wixii ambiye ahaa uu qiray rumeeyey. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli waqaalu samicna watacna. Sidaasaa Ilaahay uga dhigay islaamka diinta meel walba ku fida ee gaadhay. Innagana waajib baa inaga saaran inaynu fidinno, ka bilowno carruurteenna, dadkeenna, inaynu gaadhsiinno caalamka. Waxaan u mahadnaqayaa oon salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, ugu horreeyay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland waa dhul barakaysan, cillad baase jirta. Intaa meel ku qora maanta. Waa dhul barakaysanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka weli Madiine gaadhin ayuu islaamku soo gaadhay Saylac. Islaamkaa soo gaadhay Saylac. 15kii ugu horreeya saxaabada ahaa ee uu hogaaminayo Cusmaan bin Cafaan waxaa la socotay xaaskiisa oo Ruqya bint Rasuula radiallahu canhu araha. Taariikhdaasoo lagu hayo waxaa halkaa ku saqiiray ilma ay dhashay oo dhalay Cismaan Ruqya bint Rasuul. Waxaynu leenahay saxaabo, waxaynu lahayn taabiciyiin, waxaynu lahayn meeshuu islaamku ka soo galay diinta, waxaynu lahayn masjid Qiblatayn, waynu dayacnay. Qolooyinkayga reer galbeed ee wasiirada waa ka mid ahay ee madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenku ay ka mid yihiin, waxaa laynagu canaantaa waar nuurkii islaamku ka bilaabmay waynu dayacnay, masjid Qiblatayn mee xaggaynu ka ognahay culimo ay maanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.